الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale ee nagu kulmiyey majliskan barakaysan iyo masjidkan qiimaha badan. Marka koowaad waxaan u mahadnaqahayaa Sheekh Alwaali Sheekh Maxamed Cabdah, xafidahu Allahu tacaala wafaqahu likuli khayrin wama fiihi arashaad watowfiiq, iyo jamaacada iyo maamulka masjidka. Mar labaadna culimmadii iyo majliskii casuumay, almajlis alaclaa, iyo intii la halmaashay walaale iyo bulsho weynba waa idin salaamaya, waana idiin mahadnaqahayaa. Mahadnaqa kadib waa inu idin soo salaamay qaraabo salaan, ahalkay iyo tolkay baa tihiin, wax weyn oo saa usii jira ma uu jiraan. Haddii la yimaadana waxaa dhaqan iska ahayd in wuxuun lays yidhaahdo. Wixii marka culummadu aan iska kaashan karree wax sheega ama waana ana waa arkayna insha Allahu tacaala. Fadhigaygu waa intaa caawa. Marka kalamo weyn kuma soo talagelin, mawaadiicda wixii berri loo gaadhaa la qaybin doonaa. Masjidka inaan soo salaamo iyo waalidka, wax yarna idin idhaahdo keliya ayuu caawa fadhigeenu ku saabsan yahay. Sayidina Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu odhan jiray: alquluubu tamal kamaa tamalu labdaan. Qalbigu iyo wadnuhu waa daalaa sida jirkuba u daala ama u noogo. Fatlubuu laha taraa'if alxikma. Quluubta iyo dadka maankooda iyo garaadkooda marar badan waanada iyo wacdiga, aayadaha iyo axaadiidta iyo waciidka iyo wacdiga iyo inay ku daalaan baa laga yaabaa. Bini aadam baa la iska yahay. Mararka qaarkood xikmooyin iyo murti iyo mahadhooyin u sheega, markay fahmaystaan kadibna aayadaha iyo wacdiga waciidka u dhiiba. Sidaasuu odhan jiray Sayidina Caliy. Maxamed bn Kathiir Asancaani baa waxaa la yidhi: ma huwa zuhd? Zuhdu waa maxay? Zuhdigu waxaa la yidhaahdaa inaad ka fogaato wax walboon aakhare wax ku tarayn. Zuhdigu kaasaa zuhda la yidhaahdaa. Intaad adduunka joogto inaad ka fogaatood ka dheeraato wixii aan aakhare wax ku taraynin baa zuhdi la yidhaahdaa cinda alfuqahaa. Laakiin Maxamed Kasiir Asancaani asagu wuxuu yidhi zuhdigu waxaa weeye altamasuku bisunna waltashabuhu biasxaabi Muxamadin sala Allahu caleyh wasalam. Zuhdigu waa in sunnada nabiga lagu dhago, xaggana lagu daydo, laisu ekaysiiyo asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed dalabatulcilmiga, culummada, axad walboo muslim ah wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaana adab la yidhaahdo. Adabkuna macaani badan buu yeeshaa. Wax hadda naga khusay laakiin waxaa weeye ummadda in loogu yeedho iyo bini aadamka iyo basharka dhaqanka wanaagsan, xaggana laga fogeeyo oo loo cayo, loo cambaareeyo dhaqanka aan wanaagsanayn ayaa adabka la yidhaahdaa. Saa darteed Makhlad bin Xusein ninka la odhan jiray ee sheekhii Ibn Mubaarak ah wuxuu odhan jiray: naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilm. Edab iyo anshax iyo usluub ayaan oga baahi badannahay cilmi badan iyo aqoon badan oo diineed. Ruux hadduusan adaab iyo akhlaaq lahayn, oon anshi lahayn, oosan xishood lahayn iyo sirig lahayn, oo uusan axad asturan ahayn, cilmigiisu waxba tari maayo. Fadhigan caawa marka waxaan rabaa ahar ka sugan Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu oo 18 qodob uu ku sheego xikmo ah inaan isdul istaago, idinkuna ila dhagaysataa. Sayidina Cumar muxadath mulham ah oo muwafaq uu ahaa, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummadaydu haddii nabi laga soo saari lahaa gadaashay, Cumar baa noqon lahaa. Ummadihii idinka horreeyey qolyo la ilhaamiyoon ambiye ahayn baa jiraye, ummadayda hadduu ku jiro Cumar weeye. Axadkii noocaas ahaa 18 xikmo oo ka sugan ayaan dul maraynaa caaw. Saciid Musayab Almakhzuumi ayaa wuxuu yidhi: wadaca Cumaru linnaasi 18 kalima kullahaa xikam, kulluhaa xikam. Cumar wuxuu u dejiyey.
Muslimiinta 18 weedhood oo dhammaanteed murti iyo xikmo ah. Midda koobaad, maa caaqabta man casa Allaha fiika bimil an tutiica Allaha tacaala fiih, wa fii riwaaya maa kaafa'ta. Ereyga macnihiisu waxaa weeye, axadkii adiga ku xumeeya ee kugu xadgudba ee Ilaahay kugu caasiya adiga dartaa, waxa ugu wanaagsan lagu abaalgudo ama lagu ciqaabe lagaga argoosto waxaa weeye inaad adigu Ilaahay oga cabsato asaga. Wuu kuga xadgudbay, wuu ku xumeeyey, waxaan munaasab ahayn buu kula maray, waxaadan ka mudnayn buu ku taartay. Shayga ugu wanaagsanee lagaa rabo waxaa weeye aad ninkaa ku ciqaabi karto ama aad ugu abaalgudi karto waxaa weeye inaad adugu Ilaahay oga cabsato asaga. Hebelow, adugu haddaad xumaan fashay ood xadgudubtay, kugu dayan maayo, adoo kala noqon maayo. Inaad tidhaahdo maa caaqabta man casa Allaha fiika bimili an tutiica Allaha tacaala fiih. Ilaahayna Qur-aanku hawshaa ku tilmaamay: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaannahu waliyun xamiim, wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Waxaa laydinka doonayaa marka bini aadamka waa iska bashar, waa xadgudub badan yahay. Axadka kugu xadgudba adiga in aad Alla oga cabsatoodan ku xadgudbin, oodan xuduudda shareecada tallaabin, oo asagoo hadduu Ilaahay xurmayn waaye adugu aad ka roonaataa la doonaya. Qodobka labaad, wadac amra akhiika calaa axsanihi xataa yaji'aka maa yaglibuka fiih, maa yaglibuka minh. Ereygaa waxaa weeye walaalka arrinkiisa ku xambaar had iyo goor sida wanaagsan. Hebel baa sidaa ku lahaa, saa inuu ka wadaa laga yaabaa. Hebel baa ku caayahayey buu ku yidhi, inuu kaftamahayaa laga yaabaa. Saasuu lahaa, ammaan buu oga jeedaa, waa isku fiicannaha. Wax walboo kaa soo gaadha, wadac amra akhiika calaa axsanihi xataa yaji'aka maa yaglibuka minhu. Walaalkaa wixii kaa soo gaadha ama aad ka ogaato ama aad maqasho asaga ku saabsan, xaaladda ugu wanaagsan iyo sida ugu quruxsan ku fasiro, ku xambaar, ilaa aad la kulanto waxaan tafsiir lahayn oo iska cado bannaanka yaala, oo qaab loo xalliya qaab loo luusluusa aan lahayn, oon ta'wiil aqbali karin oo bannaanka yaala. Inta aad wax u leexleexin karto eed wax u toostoosin karto u toostoosi, tuhunka iyo xadgudubkana iska ilaali. Saa darteed Jacfar Muxamed, Jacfar Asaadiq, ninka la odhan jiray min aali beyti Rasuli lah sal lay slam, yaa wuxuu odhan jiray: idaa balagaka can akhiika shayun yasu'uk falaa takhtama bihi. Walaalka hadduu wax kaa soo gaadho, shay xun baa kaa soo gaadhay, wax xun baad ka maqashay, xadgudub, ere aan wanaagsanayn, waxaan la kala mudnayn baa kaa soo gaadhay, hawalbahaarin oo hawarwarin buu, hawalwalin, hawalbahaarin. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waa un laba mid ka mid ah. Wuxuu kaa sheegay ee kaa soo gaadhay hadduu dhab yahay, waa cuquubo laguu soo dedejiyo, dembigaada lagu dhaafo. Adduunka xumaan iyo macaasi badan baynu gelaynaa. Macaasidaa aanu gelayna in naloo kayday aakharo, in adduunka nalagaga gooyo waxaa inoo roon Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunka nagaga gooyaa noo roon. Man yacmal suu'an yujza bih. Wuxuu yidhi markaa haddii wuxuu kaa sheegay uuba jiro oo dhab yahay, waxaa laga yaabaa inay tahay dembi hadda ka hor aad gashay iyo xadgudub aad samaysay ciqaabtiisoo laguu soo dedejiyey inuu yahay. Cayadu wax kaa sheegay, xadgudubka ninka la yimid iyo cayadu kacaayahayaba waa ciqaab Ilaahay baaba adig ku dhaqaalaysanaya. Caydiisaa dembigaada lagu dhaafaya, dhibka uu kuu geystaaba lagugu naxariisanaya. Adaa hadda ka hor dembi galay aadan ka toobadkeenin, axadkana lagugu salliday. Kan lagugu sallidana maxaa la doonayaa? Adiga in lagugu nadiifiyaa la doonaya. Waaba hadday hawshu jirto. Haddaysan jirin, kaanat xasanatan lam tacmalha bu. Haddaysan jirinna waaba xasana lagaaga qorhaya, ajir baa lagaa siinaya, ila waa adiyo, waa xadgudubku soo gaadhay, waa dhibaato. Sabarkaad u sabirtay, dulqaadkaas ajir ka helaysa. In adiga dembi lagaaga dhaafo iyo in ajir lagaaga qoro, labadaa midna seegi mayside. Walaalkaa wixii kaa soo gaadha ha ku xadgudbi, xumaan ha u arkin. Ninkii la odhan jiray Yuunus ibnu Cubayd Albasri ayaa musiibo weyn baa ku dhacday xilliguu noolaa. Waa loo soo tacsiyeeyey, asxaabtiisi iyo ahalkiisii baa u yimid. Dadku waa warxumatashiile. Qolyaa waxay yidhaahdeen: Yuunusow, ninkii walaalkaa ahayd, ahalka ahaydeene filaahi isku jeclaydeene la odhan jiray Ibnu Cawn kuma tacsiyeynin, mana imanin.
Ee la soco. Waxay rabaan wadaadkii walaalkii inay isku diraan. Markaasuu wuxuu yidhi: innaa idaa wahiqnaa bimawaddati akhiina lam yadurahu anlaa ya'tiina. Saasaa lagaa doonaya walaalkaa wixii kaa soo gaadha, fal iyo adin iyo afba, intaad meel wanaagsan ku xambaari kartay, si wanaagsan u arki karto, dhanka wanaagsan ka eeg kana fiiri, meel ba'an ha la aadin. Wuxuu yidhi wadaadkani taabiciga ah, sidaadnaba haddaan ruuxa muslimkaa kalgacalkiisii iyo qalbigiisii iyo wanaaggiisa aanu aaminno, wax kastoo nooga yimaado waxaa weeye waxbana yeeli maayo. Ibnu Cawn waxaa laga yaabaa dhib baa qabsaday, maba maqlin musiibada igu dhacday mindhaa, wuuba xanuunsan yahay, inuu safraa laga yaabaa, intaasoo qiil iyo wej baad u bixin kartaa. Sayidina Cumar wuxuu ku uhi: wadac amra akhiika calaa axsanihi, ku xambaar sida u wanaagsan, xataa yaji'aka maa yaglibuka minh. Cabdilxamiid ibnu Yaziid asagu wuxuu odhan jiray hawshaa markuu: laa talumanna axadan xataa tacrifa cudra. Ruux bini aadan ha canaanin, ha ku xadgudbin, ha la dagaalamin ilaa aad cudurdaarkiisa ogaato.